Munaasabad tababar loogu soo xidhayay saraakiil iyo saraakiil xigeen ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka hoggaanka tababarka iyo wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Yuusuf Cabdulle, taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, iyo saraakiil ka socotay dowladda Maraykanka. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta saraakiisha hogaamisa ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in tababarkani si midaysan ay u wada qaateen dhammaan saraakiil ka kala socotay fadhiyada ciidanka kumaandooska Danab, islamarkaana wax badan ka beddeli doono howlgallada ay wadaan ciidanka kumaandooska Danab.
Taliya, sidoo kale koorsadaan waxay awood siinaysaa ama fududaynaysaa ama ay midaynaysaa shaqadii ay u hayeen xoogga dalka guutada 16aad ee Danab. Shaqadaasoo ahayd in ciidanku ay sameeyaan howlgal, training iyo fasax inay galaan. Soo marka in intaan isku meel timaado, isku koorso qaataan, hal meel wax ku sharaxaan, ayagoo midna ka yimid Gaalkacyo, midna ka yimid Kismaayo, midna ka yimid Baledogle, inay hal meel ku wata bara, midna Jowhar ka yimid, inay hal mid inta iskugu keeno ay balaani ku sameeyaan, hal ID ay wada qaataan. Taliya, ka taliya guud ahaan waxay ii muujisay, waxay iga fududaysay waxyaabo badan oo aan iga rabay inaan uga dhaadhiciyo qof walbaa meesha uu joogay. Jaamacaddan iyo US waxay noo fududeeyeen inaan hal meel iskugu keenno, hal meel ay ku wada qaataan, ayagoo qof kasta oo different course ka kala yimid.
Ku-xigeenka hoggaanka tababarka iyo wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Yuusuf Cabdulle, oo soo afmeeray tababarka islamarkaana uga mahad celiyey macallimiinta iyo dowladda Maraykanka siday u garab taagan yihiin ciidanka.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalihii gartay ee noo soo gurmaday iyo macallimiintii iyo intii ka soo shaqaysay ee dadaal ka samaysay koorsada.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.